Dhinacan sodohdii baa ka imanaysa, dhinacan tolkii baa ka imanaya, dhinacan sodogii baa ka imanaya, dhinacan saaxiibadii baa ka imanaya. Kii ka soo horbaxaaba wuxuu leey noo dhiib, waad guursatee. Muxuu sameeyaa? Hadduu doono waa mucalline ama waa askariye. Markaa sodohdii kolkay xaalkii sodohda doonto, yaradkii laga doono, gabaatigii laga doono, inantii meherkii ay farabadiso, filinjarkiina la saaro, 300 ama $200 buu qaataa, 20 alifna waa looga fadhiyaa. Dee wuu iska tegayaa, inantiina halkan iska taagnaanaysa. Marka caqabadda waa in la joojiyo, waa in lagu bedelaa wixii Soomaalidu berigii hore ay yaqaaneen ahaa kaalada. Kaaladu waa maxay? Waa qofka udub cadda ah. Udub cadda waa reerka cusub, waa la kaalin jiray oo xoolaa loo ururin jiray, waa la xoolayn jiray. Tii baynu soo celinaynaa. Inantu waa inay yarayso meherka. Garaamaa la qabsanaya, garaankiina halkuu sii marayaa, dee waxaynaan garanaynba, 150, 160 buu sii maraya. 100kii garaam waa $16,000 ama 15. Nebiguna wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: khayru sadaaqi aysaru. Waa xadiid Xaakim warinaya oo sugan. Meher waxaa u fiican ka miyirka qabe eh fudud. Xaasaskii nebiga, Caaisha waxay leedahay xadiidka saxiixa ah, waxaa lagu meheriyey 12 waqiyadood iyo badh. Markaan suuqa caalamigaa eegay, waqiyaddu $84 bay maraysaa. Marka 12 waqiyadood iyo badh ku dhuftay, wuxuu noqday $1,000. Xaasaskii nebiga o dhan 1000 baa lagu meheriyey. Haddaad adigu 16 iyo 10 iyo 20 doonayso. Inantiisii Faadima dirac bireed buu Cali ku mehersaday. Nin buu idhi: aan kuu guriye, fargal bira miyaad haysataa? Iltamis walow khaataman min xadiid. Markuu waayeyna qur-aanka u dhig buuri. Nebigan aynu arkayno dee xoogaa adhiyuu raacayaabaa loogu meheriyey. Marka mushkiladdii meherkana waa in la koobaa. Malihin ma bannaana, laakiin haddii la doonayo in hore loo socdo waa in la yareeya. Intaas waa cidda wax laga doonayo. Dhallinyaradii baa timi.